Cilmi baadhayaasha caalamka ayaa sheegay in 2050-ka dadka caalamka ku nool ay noqon doonaan dad aada u burburan marka loo qaybiyo saddex meelood laba meelood oo ay ku jiraan dhalinyarada iyo dadka waaweyn ay noqon doonaan dad aada u burburan oo cayilan. Daraasad caalami ah oo la sameeyey ayaa ka digtay in sanadka 2050-ka in ka badan kala badh dadka waaweyn iyo saddex meelood meel caruurta iyo dhalinyaradu ay noqon doonaan kuwo cayilan ama burburan. Cilmi baadhayaasha ayaa sheegay in heerka buurnidu ay si xawli ah kor ugu kacayso, gaar ahaan wadamada dhaqaalahoodu hooseeyo iyo kuwa dhaqaalahoodu dhexdhexaadka yahay. Natiijooyinka kasoo baxaya daraasadda cusub oo xogo caalami ahi lagu daabacay wargeyska Lancet oo ka faalooda arrimaha caafimaadka oo gaadhay ilaa 200 oo wadan. Khubaradu waxa ay ka doodayaan in dowladdu ay qaado tallaabo ay kaga hortagi karto dhibaato weyn oo dhacda, inkastoo cilmi baadhayaashu aysan xusin saameynta ka dhalan karta daawooyinka cusub ee miisaanka lagu dhimi karo. Daraasad caalami ah oo la sameeyey ayaa sida tan u faahfaahisay inay dadka caalamku noqon doonaan dad aada u burburan.